Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal iyo xiisada ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo deegaano ka mid ah gobolka Salal ee uu qarka u saaran yahay inuu dagaal ka qarxo deegaanada qaar oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Ciidamo ka mid ah Somaliland oo gabaldhicii shalay ilaa iyo xalay saaka iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ka wada dhaqdhaqaaqiyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise iyo goobahaasi ka mid ah beelaha Ciise oo ay gaareen ciidamo gaaf wareegaya iyo ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan iyo tallaabooyin xilligan ka soconaya deegaanadaasi ee si weyn uga taagan. Xogihii ugu dambeeyay ciidamadan ka mid ah Somaliland ee gaaray deegaanada halkaasi, gaar ahaana deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya iyo ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo halkaasi ku sugan ee xilligan halkaasi isoo horfadhiya. Ciidamadan ka mid ah beelaha ee Ciise ee halkaasi oo feejignaan dagaal ka wada iyo ciidamo ka mid ah Somaliland oo gaaf wareegaya inay hareereeyaan goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise, gaar ahaana deegaanada ee duleedka magaalada Lughaya iyo bariga deegaanada ka xiga, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ay ka jiraan iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo xilligan ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda deegaanadaasi oo si weyn u kacsan iyo ciidamada beelaha Ciise oo dhankooda ku dhawaaqaya feejignaan dagaal ah kadib markii ciidamadan xooggan ay gaareen halkaasi, sidoo kalena bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana beelaha Ciise ee halkaasi ku sugan, xilli maalmo ka hor dagaal iyo shaqaaqo kooban ay ka dhaceen deegaanada Hulka iyo sidoo kale Madaxdadley. Mar kale deegaanada duleedka ka ah magaalada Lughaya oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban iyo deegaanadaasi oo ka qarxi kara dagaal, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan ee ka jira deegaanada ka mid ah ee dhanka iyo sidoo kale duleedka bari ee magaalada Lughaya oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan. Labada dhinac ayaa wada diyaargarow aada u xoogan iyadoo uu soo bilowday goobaha qaar gabaldhicii shalay ilaa iyo xalay qeybo ka mid ah saaka oo halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Labada dhinac ayaa aada u hubeysan iyadoo xaaladdu ay tahay mid halkaasi uu dagaal ee ka qarxi karo. Mid ka mid ah ee xubnaha ciidamada beelaha Ciise ayaa tilmaamay inay dareemayaan daadaansi ku aadan dhanka iyo ciidamada ee Somaliland saraakiil hogaaminaysa oo bilowday daadaansi ka dhana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo si weyn ay ugu gaafureegayaan goobo ay ku sugnaayeen sida uu ku dhawaaqayo, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad xooggan oo u dhexeysa labada dhinac sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo sidoo kale halkaasi ay buux dhaafiyeen ciidamo ka mida beelaha Ciise kadib gaaridda iyo howlgallo ay ka wadaan ciidamadan ka mida Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira iyo sidoo kale abaabulada deegaanadaasi xilligani ka soconaya guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal ayaa si weyn uga taagan deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaana duleedka magaalada Lughaya, halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana ciidamo ka mid ah Somaliland oo gaaf wareegaya, sidoo kalena halkaasi ka bilaabay daadaansi dagaal oo toos ah oo lagu hareereynayo ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise ee halkaasi ku sugan. Iyo ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise oo halkaasi gaaray ayaa dhankooda bilaabay tallaabooyin ay kaga hortagayaan iyo sidoo kale ciidamadaasi oo isku fidiyey buuraleyda duleedka deegaanadaasi kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyo la isu hareereynaya iyo sidoo kale ciidamadan halkaasi gaaf wareegaya ee gaaray saacadihii ugu dambeeyey ee ka mid ahaa Somaliland. Xiisadda deegaanadaasi ka jira ayaa si weyn u kacsan kadib weeraro iyo shaqaaqooyin ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale gobolka Salal iyo qeybo ka mid ah gobolka Awdal, sida deegaanada Hulka iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Madaxdadley oo ay ka dhaceen dagaalo kooban.
Iyo sidoo kale israsaaseyn deegaanadaasi ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee u dhexeysay labada dhinac, iyo sidoo kale xaaladda deegaanadaasi oo si weyn weli u kacsan kadib dhaqdhaqaaqyadan ka jira deegaano ka mida bariga magaalada Lughaye ee xilligan si weyn halkaasi looga dareemayo. Ciidamada ee halkaasi gaaray ee ka mida Somaliland ayaa dhankooda ay sheegeen xubno ka mida beelaha Ciise in waxay ka dambeeyey gabaldhicii shalay ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya daadaansi toosa oo dagaal oo ka bilowday ee shalay gabaldhicii qeybo ka mid ah bariga deegaanada magaalada Lughaya, halkaas oo ay ka wadaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Beesha Ciise ayaa dhankeeda sheegtay in xeryihii ay ku sugnaayeen ee halkaasi gebi ahaanba iyo goobihii kala duwanaa ee deegaanadaasi ay duleedka kaga baxeen, iyagoo isu fidiyey deegaanada halkaasi. Tani oo muujinaysa dhankooda beelaha Ciise inay doonayaan in gebi ahaanba deegaanada halkaasi ay dhankooda isu fidiyaan goobo la doonaya in lagu hareereeyo. Waxaana tani si weyn u muujinaysaa xiisadda xooggan ee labada dhinac ee deegaanada halkaasi ka taagan. Sida ilo deegaanka ay tilmaamayaan, labada dhinac ayaa si toosa isu agmaray, iyagoo sidoo kale halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan wixii ka dambeeyey gabaldhicii shalay qeybo ka mid ah saacadihii hore ee xalay ilaa iyo saaka, oo lagu arkay halkaasi ciidamo labada dhinaca oo dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan deegaanada qaar ka bilaabay. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada Somaliland ee shalay gaaray halkaasi ayaa gaafureegaya, waxaana durbaba ciidamada beelaha Ciise ee dhankooda halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqeen go'aano adag ah oo gebi ahaanba halkaasi aysan markaasi aqbalayn, sida xogtu ay tilmaamayaan, in mar kale xubno halkaasi lagu hareereeyo oo waxyeelo ay ka dhalato, si lamida weerare ka dhacay deegaanka Madaxdadley maalmo ka hor oo halkaasi israsaaseyn kooban ay ka dhacday lagu waxyeelay, siday horey u sheegeen xubno ka mid ah beelaha Ciise deegaankaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada beesha Ciise ayaa iyaguna dhankooda ku dhawaaqaya feejignaan xooggan iyo sidoo kale in gebi ahaanba deegaanada halkaasi aanay hal goob ku aruursanaan, iyagoo isu fidinaya deegaanada halkaasi siday ku dhawaaqayaan. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Ciise ee deegaanadaasi ayaa sheegaya in saacadihii dambe ee shalay iyo qeybo ka mid ah xalay ay dareemeen dhaqdhaqaaq iyo dadaansi u muuqanaya iyagoo lagu gaaf wareegaya, waxaana ay sheegeen durbaba in ay feejignaan dagaal deegaanadaasi uga jiraan kadib markii shalay xubno ka mid ah beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen in aanay jirin nabad oo ay isdifaacaan, sidoo kalena ay ka hortagaan. Sida uu ku dhawaaqay, waxa uu sheegay in gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid markaasi feejignaan xooggan ay ka jirto. Labada dhinac ayaa xilligan wada diyaargarow aada u xoogan, iyadoo si weyn maanta deegaanadaasi ay uga jiraan wixii ka dambeeyey xaaladda dadaansi iyo weeraro horey uga dhacay deegaanada Hulka iyo Madaxdadley, halkaasi oo ay ka dhaceen weeraro xoogan. Wixii ka dambeeyey, ciidamada beelaha Ciise ayaa iyaguna waxa ay bixiyeen digniin kama dambeysa, sida xogtu ay tilmaamayso, iyagoo sheegay haddii goobaha qaar ay ka agdhowaadaan ciidamada Somaliland in iyagu ay bilaabayaan rasaasta oo ay dagaal toosa qaadayaan haddii goobaha qaar ay markaasi gaaraan, sidoo kalena ay ka agdhowaadaan, sida ay digniinta u jeedinayaan xubnahan ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya go'aano adag kadib feejignaantan. Waxaa gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ee sida deegaanada loo yaqaano ee Gargaaro Bari, Gargaaro Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala dhanka iyo sidoo kale ee bariga deegaanada magaalada Lughaya laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadan xooggan duleedka deegaanadaasi oo ay ka jireen abaabuladan xooggan iyo sidoo kale howlgalladan ay wadeen xubno ka mid ahaa Somaliland, iyadoo beesha Ciise dhankeeda ay si toos ugu dhawaaqday go'aano adag oo degdeg ah iyo tallaabooyin ay si toos u qaadaysa haddii goobaha qaar ay gaaraan ciidamadaasi, sida ay ku dhawaaqayaan.